Masalada xigtaay waxay tahay, ilmuhu markuu gaadho marxalad waxbarasho, waxaa loo baahan yahay in waxbarashadiisu ay Qur-aanka ka bilaabato. Waxbarashadiisu waa inay Qur-aan ka bilaabato. Waxa ugu horeeya ee ilmaha maskaxdiisa fura waa inuu Ilaahay hadalkiisa noqdo, waa inuu Qur-aanka kariimkaa noqdo. Waxaa khaldan waalidiinta qaarkood oo carruurta iyaga oo yaryar oo 4 jir 5 jir ah iskuul ku tuuraya, markaasaa maskaxdiisa waxaa furaya ABCD baa furaysa, Qur-aan ma leh. Waa qalad. Ilmahan Qur-aanka ku fur, dugsiga gee, hadalka Ilaahay ha galo, ha xifdiyo, fartii carabiga ha la baro, akhriskiisii ha barto, halkaa irid ha uga furanto rabbigii uu kala xidhiidho tabaaraka wa tacala. Arrintaasi marka waa arrin muhiim ah. Sidaas daraaddeed markaynu dib ugu noqonno salafkii nabigeenna sal alla alay wasalam, saxaabadiisii, akhyaarta aynu ku dayanno, ilmahooda waxbarashadoodu halkaasi ka bilaaban jirtay. Ilmahaasi diinta kuu bartay oo Qur-aanka kuu bartay oo diinta kuu yaqaana oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dejiyey yaqaana oo qaabkay u cibaadaysan lahaayeen garanaya, ilmahaas weeye ilmaha adduunna ku anfici, aakharana ku anfici, isaguna is anfici. Waa qodob marka isagana muhim ah. Arrin la tijaabiyey weeye. Carruurta Qur-aanka baratay xataa dhanka adduunyada, waxbarashada adduunyada marka la yidhaahdo, Qur-aanka ilmaha bartay way kaga fiican yihiin carruurta kale. Sababta keenaysa waxa way Qur-aankii baa barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waa kitaab barakaysan. Meeshuu galana waa barakaysantahay. Maskaxda uu galo way barakaysan tahay, qalbiguu galay waa barakaysan yahay, guriguu galay waa barakaysan yahay, ruuxuu galay waa barakaysan yahay, mujtamacuu galay waa barakaysan yahay. Qur-aanku waa kitaab barakaysan waay. Markaaba barakadiisii waxay ka muuqanaysaa cid walba oo qaadatay bay ka muuqanaysaa. Ilmihii marka waxaa ka muuqanaya inuu yahay ilmo mutafawiqa oo qayrkii ka sarreeya, oo xataa waxbarashadii maadiga ahayd kaga fiican. Sababta waxa weeye Qur-aankan markuu 114-ka suuradood ee Qur-aanka markuu xifdiyo, fahamkiisii iyo maskaxdiisiiba intii hore maaha, way ballaadhan tahay, way weyntahay, si fudud buu wax walba u qabanaya Qur-aanka. Marka waxa weeyaan inay ilmaheenna ay noqoto meesha ugu horraysa waxbarashada ay ka bilaabaan Qur-aanka inay noqoto. Waana waxyaalaha aada laynoogala dagaalamayo oo dowladuhu hadda ay soo rogayaan in dugsiyada la baabi'iyo, oy dowladuhu hadda ka shaqaynayaan in la yidhaahdo ilmuhu da'daaba hadduu gaadho, 5 jirba hadduu gaadho, waa inaa iskuulka laga waayo. Maxaa loo socdaa? Waxaa loo socdaa Qur-aanka in la baabi'iyo, dugsiyadii iyo meelaha Qur-aanka lagu barto in meesha laga saaro. Arrintaasi marka waa arrin waalidku inuu ku baraarugo loo baahan yahay. Arrinta xigtaay waxa weeyaan bii'ada carruurtu ay wax ku baranayaan waa in laga dadaalo iyadana. Madrasada, iskuulka, macallinkiisa, goobta waxbarashada waa in laga dadaalo. Ilmaha haddaad tarbiyo fiican soo tarbiyeyso oo aad guriga tarbiyo fiican ku siiso, laakiin aad geyso marka dambe iskuul kaniisadeed geyso, iskuul kaniisadeed baad geysay, kaniisaddu maxay baraysaa? Kaniisaddu waxay baraysaa oo u laqinaysaa mabaadidii kaniisadda. Ilmihii oo markii dambe waxaad arkaysaa sida carruur badan oo muslimiinta ku dhacay, beddelkii markuu cuntada bilaabayo bismillaahi uu dhihi lahaa, asagoo saa ku hayaad arki oo muxuu ahay madaxa iyo garbaha iyo taataabanaya. War see wax kaayihiin? Bismillaahidii waaba tanba, bismillaahidii waa madax taataabasho iyo garba taataabashaba kaniisaddu ka keena. Ma garan kartid. Iskuullo mulxidiin oo dad diintaba la dagaalama ay leeyihiin baad ilmihii qoorta u gelisay, sidoo hadda goor ku dhacdoo kaleeto. In wadaada ayaa ii sheekeeyey, Yurub buu joogay, carruurtiisa ilmihiisiibuu iskuulka geeyey. Iskuulka waxaa laga faray ilmihii lagu yidhi shaqo guri baa loo diray. Waxaa la yidhi ilmo kasta oo iskuulka dhigta waa inuu soo sawiro ilaaha ay waalidiintii caabudaan. Ilmo kasta waa carruur yar yar, 5 jir, 4 jir waay, 6 jir, mid walba waxaa la yidhi waalidkaa waxa guriga uu ka caabudo soo sawir.
Carruurta kale waxay keeneen, mid sac buu keenay, leanna waalidkii sac buu caabudaa. Mid sanam buu keenay, leanna waalidkii sanam buu caabudaa. Midba wax buu keenay. Ninkan wadaadkii xariifka waxaa u dhigan jiray wiil baa u dhigan jiray. Marka wiilkii wuxuu geeye ma leh, ilaan aabbihii wuxuu caabudaa ilaah uusan arkaynin, soo ma? Wuxuu sawiruu garan waayey. Marka hadha buu duqi u yimid, wuxuu ku yidhi: "Aabbo, iskuulkii waxaa la iiga soo diroo lagaa rabaa ilaaha aad caabuddo sawirkiisa keen, ilaaha aad caabuddo sawirkiisa keen." Yaa waa yaabay oo masagaaba ka jawaabi kara, waalidkaaba ka jawaabi karin. Waxay kalliftay dhacdadaasi inuu reerkii ka soo raro oo ilmihii la soo cararo oo ay u badbaadaan. Ilmahaaga marka balaayo ayaga dhanba mulxidiin oo mufsidiin oon diin lahayn oo akhlaaq lahayn markaad u gacangeliso tiraa iskuul ii bara, maxaad ka filaysaa adiga? Mase kala yaqaanaa adigoo hooyiya aabba ah iyo macallinkiisa iskuulka miyuu kala yaqaanaa? Ma kala yaqaana. Ilmuhu markuu yar yahay waxay u baahan tahay bii'ada aad geynayso ee wax ku baranaya, hadday iskuul tahay, hadday madraso tahay, dadka gacanta ku hayana inay yihiin dad lagu aamini karo. Goobta wax ka baranaya waa inay tahay goob wax u kordhisa ee ilmaha akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo mustaqbalkiisa aan ku ciyaarin. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimka ah ilmaha in la tawjiihiyo, ilmaha in lala hadlo, ilmaha inuu waalidku wax u sheego, ilmaha inuu waalidku saxo, ilmaha in aan khaladka looga aamusin. Sax, cunfiga iyo adayga iyo dilka iyo mar walba xal ma aha, laakiin in ilmaha lala hadlo, mulaaxadada waxaa la yidhahda, waalidku wuxuu ku arkaba ilmaha uu toosiyo, dhado: "Hooyo, saas maaha, hooyo, saas sax maaha, hooyo, saas waa khaldan tahay, aabba, kani sax maaha." Waa in ilmaha la toosiyo. Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay qisadii cajiibka ahayd ee Luqmaan fii suurati Luqmaan, suuradda magacaasba loogu magac daray. Wiilkiisa markuu la hadlahayay si cajiiba, waa wiil yarow dhalay: "Yaa bunaya laa tushrik billaah", wiilkaygiiyow Ilaahay ha u shariig yeelin, ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Wiilkaygiiyow, Ilaahay addoommadiisa waxa ka dhexaysin. Wiilkaygiiyow, Ilaahay wax walba waa la socdaay, ogo, waa ku arkaya. Yaa bunaya inaha in taku mihqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Wuxuu dareensiinayaa wiilkiisa in Rabbi uu mar walba la socdo, og yahay oo ka warhayo, iska ilaaliyo. Kama dhuuman kartid Rabbigaa, wiilkaygiiyow. Wax kastoo samaysana Rabbi maalinta qiyaamada waa keeni doonaa, Rabbigaa iska ilaali. Wuxuu kala hadlayaa tawxiidka mabda'a ku xiga oo salaadii ah. Yaa bunaya aqim asalaa, wiilkaygiiyow salaada toosi, cibaadada Rabbi ku dadaal. Wiilkaygiiyow, dadkan wanaagga far, xumaanta ka reeb, sabir iyo adkaysi u yeelo. Wuxuu kala hadlayaa oo uu ku tarbiyaynayaa cibaadaadka Rabbigii markuu guto kadib inuu noqdo shakhsi xambaarsan hami ummadeed. Ummaddan iyo mujtamacaad aada la nooshahay islaaxooda ku dadaal. Wiilkaygiiyow, dadka wanaagga far, mujtamaca anfac, xumaanta ka reeb, ummaddaada u adeeg, u shaqee, wanaaggeeda ka shaqee, khayrka u sheeg, xumaanta ka qabo. Yaa tarbiyadaasuu siinaya, waa la hadlaya. Wuxuu kala hadlay sidoo kale markuu dadka la mucaamaloonayo dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo. Wuxuu ku yidhi: walaa tusacir khaddaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Wiilkaygiiow, dadka markaad la hadlayso ood wada joogtaan dhabanka ha u duwin, dhabankaaga ha ka sii jeedinin. Wiilkaygiiyow, dhulka korkiisa markaad ku socoto xarraga kibir ha soconin, ha isqaadqaadin, tartiibso, tawaadac. Yaa dadku markay kula joogaan ixtiraam, markay kula hadlayaan wejiga sii, dhabanka ha siinin. Yacni wuxuu ku tarbiyinaya akhlaaqda wanaagsan, mucaamalada wanaagsan ee dadka lagula dhaqmo. Markuu kala soo hadlay kadib Rabbigii siduu ula dhaqmi lahaa iyo aadamaha siduu ula dhaqmi lahaa ugu xijiyey. Mas-uuliyadda iyo xilka ummaddu ugu daray iyo inuu qaado oo hami iyo ruux risaalo leh noloshan dhexdeeda inuu noqdo, kullu daalikuu kala hadlay.
Wuxuu ugu daray intaa noloshani laba dhinac iyo dhexdhexaad bay leedahay. Dhankaana ha u badanin, dhankaana ha u badanin, mar walba dhexdhexaad ahow. Waqsid fii mashika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Markaad socoto socodkaaga dhexdhexayso, markaad hadlayso codkaaga kor ha u qaadin. Hadallada midka loogu necbiyo loogu inkiraad badan yahay waa dameerka qayladiisa waay, qaylada dameerka ha qaylin, tartiib hadalkaaga dhexdhexayso, socodkaagana dhexdhexayso. Waa waalid marka carruurtiisa waaninaya, carruurtiisuu la hadlayaa. Inaan markaa ilmaheenna tawjiihinno, carruurta la hadallo, wax u sheegno, marxalada hore ee ay wax fahmayaanee muxuu ahay wax qaadanayaan, tarbiyadu xilligaasay ku fiicantah. Waxaa kaloo muhima iyadana in aan u kaashanno carruurteenna tarbiyadooda, inaan Allah u kaashanno tabaaraka wa tacaala, rabbigana inaan la kaashanno. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala carruurta ama aadamaha oo dhan qalbigoodu ilaahay gacantiisuu ku jiraa. Yuqallibhu kayfa yashaa, ilaahay baa siduu doono u rogroga. Ilaahay baa midka islaaxayna hagaajiyey, midka fasaadayna isagaa qoray oo qadaray, isagaa siiya wixii wanaagga, isagaa wax diida, wax walba gacantiisuu ku jiraa. Saas daraaddeed waxaad u baahantay haddaad waalid tahay inaad ilmaha ilaahay loo hoos gasho, inaad ilaahay u barido, inaad u ducayso, sida ilaahay qur-aanka kariimka inoogu sheegay muuminiinta cibaaduraxmaan markuu ilaahay sifaadkooda inoo sheegayay, waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahu waxaad nooga hibaysaa xagga xaasaskanaga iyo carruurtannada ilqabowsi, waxaan ku raaxaysanno. Waxaa la yidhahdaa carruurtu ilqabowsi waxay ta waalidku ku farxaa markuu arko iyagoo toosan oo akhlaaq wanaagsan oo alla caabudaya oo rabbigooda yaqaana oo dariiq toosan haya. Waalidku markaasuu farxaa oo ku ilqabowsadaa oo xaqiisii gudanaya, xaqa rabbigoodna ay gudanayaan. Taasi marka duco waay. Nabigeennuna wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ducooyinka ilaahay aqbalo ee aan la soo celinin waxaa ka mid ah ducaa'u lwaalidi liwaladihi, ducada uu waalidku u duceeyo ilmihiisa. Marka sujuuddaada, xilliyada cibaadada, habeenka dhexdiisa ilaahay u bari. Hooyaa tahay, ilaahay ducadaada waa aqbalaya. Ilmaha ha habaarin. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi ilmihiinna ha habaarina, xoolihiinna ha habaarina, naftiinna ha habaarina. Waxaa dhici karaysa habaarka adiga kaa soo fakanayaay inuu la kulmo saacad wax walba la aqbalo, oo habaarkii ilmahaagaada habaartay la aqbalaa dhici karaysa uu ku dhaco, oo ilmahaagii adigu intaad kharribtay aad tidhahda berri war ii qur-aan saara, maxaa la qur-aan saaray adaa habaaree ya. Sidaas daraaddeed ilmaha inaan la habaarin bal loo duceeyo. Xataa hadday marmarka qaarkood qalloocdaan oy kaa yara fasaadaan, ducada kaasho, ilaahay u bari tabaaraka wa tacala, ilahay baa islaaxiya, taana waa layna baraya. Ilmaha markaynu walaalayaal saa u tarbiyeyno, mawjad adag baa ina haysata haddaynu nahay muslimiinta. Keennii weynaa iyo keennii yaraaba waxaa taargad ah oo caalamka kufriga iyo inta raacsanba loo soo jeedsaday in akhlaaqdeennii iyo diinteennii iyo caqiidadeennii iyo dhaqankeennii xididada loo siibo. Waxaa loo isticmaalayaa arrintaa iyadaa in la xaqiijiyo wasaa'il xoog badan oo naga awood badan. Xaalad noocaas oo kalea markaan ku jirnaa waxay u baahan tahay waalidku iyo dadka inta wax garanaysaba dadaal siyaadaa in la bixiyo, oo muxuu ahay ilmihii lagu bixiyo, oo ubadkii lagu bixiyo, oo ilmihii sidii loo xifdin lahaa loo ilaalin lahaa, yaani waxay lagu dadaalo. Carruurta inaadan sabab ugu noqonin in aad geyso mujtamacaad iyo bii'ooyin keeni karaya inay ku fasaadaan. Mujtamacii hadduu yahay mujtamac kharriban, iskuulkiina kharriban yahay, dariskiina kharriban yahay, miidhiyihiina kharriban yahay, adigii iyo odaygiina aad intaad is arkaysaanba yar tahay, ilmahaasi hadduu hallaabo wax lagula yaabo ma leh. Hadday gabarh tahay, hadday wiil tahay. Sababtu maxay tahay? 95% wax fasaadinayuu ku dhex jiraa. Shantaa yartee soo hadhayna waxba ma qaban karto. Marka ilmihii inaad risiq ku raadsato, ood adiga biil ku qaadato, ood gaalada magtooda kaga uruursato, Ood iyaga aakhiradoodii iyo diintoodiina aada badda ku shubto, sax maaha. Hawshaasi waa hawl laysaga daba imaan doono. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waalidiinta noocaa samaynayaay hadday adduunka ku badbaadaan, aakharo su'aal adag baa u taala. Walaalayaal, carruurteenna markaynu tarbiyaynoo hagaajisanno, maxaynu dheefsanaynaa? Faa'iidooyin badan baynu guranaynaa. Kow, waxaynu helaynaa carruurtu adduunka baarri bay inoo noqonaya. Intaad wada nooshihiin hooyanimay kuu ictiraafayaan, way baarri bay kuu noqonayaan, amarkaagay qaadanayaan, way kaa dambaynayaan, ayagiiyo xoolahoodaba adaa iska leh. Adigoo da oo cad ah oo sariirta yaallayna kaaga dhaqaaqayn, waa kugu duldhimanayaan iyagiiyo xoolahoodiiba. Leanna waxa weye tarbiyo wanaagsan baad tarbiyaysa. Ilaahay baad ku xidhay, allihii aad ku xidhay baa adigana kuu cabiidiyey, allihii aad ku xidhay ayaa kuu cabiidiyey. Awlaadda waxay baraysaa diinta markaad barto, waxay baraysaa xuquuqda waalidkay baraysaa, waxay gaadhsiinaysaa heer ay ku tidhaahdo gabadhii iyo wiilkii ay ku tidhaahdo janno haddaad rabto waalidkaa soo mar, waalidka cagtiisa hoosteeda ka raadso jannada. Haddaad waalidkaa raalli geliso, Ilaahay baad raalli gelisa. Haddaad waalidkaa caaq ku noqoto, naar baad gelaysaa, Ilahay baad ka cadhaysiisa. Ilmo qaabkaa lagugu tarbiyeeyey oo sidaa lagugu layliyey, ilmo noocaasaa kuu soo baxaya. Wabittaali inta aada nooshahay noloshaada baarinimo inay ku ilaaliyaan, qalbigaaga ilaaliyaan, amarkaaga ilaaliyaan, caafimaadkaaga ilaaliyaan, adiga iyay kugu dul wareegayaan siday dooni ha ahaadee. Ilaahu magacuu dooni muu ahaado, ilaahu muu madaxweyne ahaado, ilaahu muu caalim ahaado, ilaahu muu aqoon-yahan ahaado, ilaahu muu dhaqaalyahan ahaado, hooyo ayaa madax u ah. Sababta waxa weeye tarbiyadaasay diintu bartay, midhahaasaad goosan. Baynamaa carruurta haddaan tarbiyada diiniga alla barin, ayagiibaa waalidka marka dambe culays ku noqonaya. Inuu baari kuu noqdo iska dhaafay, marka dambe heer waxaad gaadhaysaa aad tidhaahdo alla habeenkaan dhalahay malaa inaan iska seexdaa ii dhaantay habeenka maxaa isagii iyo adigii kadeed iyo rafaad iyo dhib. Ya aniga waxaan goobjoog ahaa, deris la ah, islaan wiilkeedaa garaaca. Wiilku darooguu bartay, qaad buu bilaabay, sigaar buu bilaabay, daroogaduu bartay. Maamadani marka lacagta uu daroogada ku iibsanaya iyaduu usoo raadsadaa, markuu ka waayana wuu dilaa, wuu garaacaa. Maalinka ay jeebkeeda wax ku og tahay guriga way joogi oo imaanshihiisay sugi oo markaasay siini, wuu ka tegi. Maalinka jeebkeedu madhan yahay waa inay guriga ka qaxdo, wa ma seexanayso, reeraha deriskay la soo seexani ilaa ay wax soo hesho ay wiilkaa ku qanciso, guriga imaan mayso. Kaasoo kale habeenkiisa in layska seexdo sooma dhaamin, ya in layska seexdaa dhaantay. Ilmihii marka waxay isagaa lagugu ciqaabi. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu an yucadibahum biha. Munaafiqiintiiyo gaalada markuu ilaahay ka hadlay wuxuu yidhi carruurtoodii iyo xoolahoodii inay ku cajabinin, wuxuu ilaahay doonayaa in xoolahoodiiyo carruurtooda lagu cadaabo adduunka intay joogaan, aakharana ay naar ku galaan. Marka ilmahaagiiba haddii cadaab lagaaga dhigo soo kadeed maaha. Waxay ka imaanaysaa adiga ayaa dadaalkii la rabay aan bixinin, tarbiyadii baad lumisay, khaladaad adigu gashay bay inta badan ka imaanaysaa. Marka diinteennu carruurtii bay inoo tarbiyanaysaa, carruurtii bay kuu layliyaysaa. Taa waa qodob. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markay saxaabadu weydiinuu yidhaahdeen, rasuulka ilaahay ow cid aan ixsaan iyo wanaag u samaynay yaa ugu mudan? Hooyadaa buu yidhi. Yaa ku xiga? Hooyadaa buu yidhi. Yaa ku xiga? Hooyadaa buu yidhi. Yaa ku xiga? Aabbahaa buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu garanayaa xataa aabbihii inaad saddex goor ka xaq badan tahay oo marka afraad, kaalinta afraad aabbuhu soo galay. Ilmahaa sidaa u garanaya, bilaahi calayka, adduunka intaad joogtaan sidee baad ka fili kartaa ilmo qaabkaa loo tarbiyeeyey? Sidaas weeyaan, waa ilmo wax walba kuula diyaar ah.
Ilaa uu godku kuu hubsado. Taasi waa qodob. Waxaan ka helaynaa oo kale ilmihii sidaa aan u tarbiyeyno oon diin ku tarbiyeynay, haddaynu ka hormarno oo aynu qabri galno, halkaa inagoo ku jirno qabriga ku jirno ina anfici. Nabigeennu sal alla alay wasalam markuu ka hadlahayey ducooyinka, markuu ka hadlahayey waxyaalaha aan gu'in oo ruux markuu dhintay kadib u socon doono, markuu ka hadlayey wuxuu ku daray aw waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo uu ifka kaga tegay oo u soo ducaynayay. Waxaa laga yaabaa camalkaagii aad samaysay adduunka intaad joogtay inuu cadaabka qabriga cadaabkiisa kaa badbaadin waayey, oo ilmahaagiiyo kuu soo ducaynaya Ilaahay cidhiidhiga qabriga kaaga saaro, oo qabriga kugu iftiimiyo, oo aad qabriga ku intifaacsato. Adduunkii keliya ma ah, xataa haddaad kala tagteen ilmahaagii qabriguu kugu anfacaya, leanna walad saalix u ahaa. Sidoo kale intaa keliya ma aha, haddii qabriga aad ka baxdo aakhara laysla tagana, ilmuhu waalidkiibuu u shafeecayaa. Qur-aankaad bartay khalqi aad u fara badan buu u shafeecayaa. Rabbiyo waa ka waalidkay, waa kuu ergoonayaa, waad islaaxisay, waa kuu ergeynayaa. Shafaacadiisa inaad jannada ku gashaa dhici karaysa, cadaabna kaga badbaado. In aad ilmahaagii iyo adigu aad jannada mar kale ku kulantaan, adduunka saad u wada joogteen oo halkaa isugu timaadaan, soo macno weyn kuma fadhido. Waxay imaanaysaa ku imaanaysaa ilmaha inaad diintiisa iyo iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa ka dadaasho. Waa ka rabbigeen inoo sheegay tabaaraka wa tacaala: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Kuwii iyagii carruurtoodu iimaanka isugu yimaadeenoo wanaagsanaayeen, aakharaan isugu geynaynaa iyagii carruurtooda buu rabbi tabaaraka wa tacala, jannadaa la isugu geynaya. Yacni wax weeyaan awlaad wanaagsan oo qiimo leh markaad adiga hagaajiso, cidda ugu horraysa ee midh goosanaysa adiga waay. Jannadiiaad ku rafiiqaysaan, qabrigiibuu kuugu soo ducaynayaa, qiyaamadiibuu kuu shafeecayaa, adduunka intaad joogto baarri buu kuu yahay, wixii uu yahay baad wax ku leedahay. Nebigu wuxuu ku leeyahay sal alla alay wasalam markuu la hadlayey carruurta la hadlayey, anta wamaaluka liabiika buu nebigu ku yuri sal alla alay waslam, adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh. Hooyada.